نسألك يا من هو الله الذي
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم
القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل
اللطيف الخبير.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay, walaalayaal, barnaamijka la magac baxay Wahuwa Allah subxaanahu watacaala. Barnaamijkaas ku saabsan, walaalayaal, asmaa ullahi alxusnaa wa sifaat ullahi alculaa. Inagu dul istaagana magacyada Ilahay wan wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sifeeyey inay tahay magacyo wanaagoodu dhammaystiran yahay. Waxaynu hore usoo qaadanay, walaalayaal, 53 magac oo ka mid a magacyada Ilahay subxana watacala wan wanaagsan. Magaca 54aad iyo magaca 55aad, Alquduus iyo Assubuux. Alquduus waa magaca 54aad. Magacaas, walaalayaal, hal mar buu kusoo aroray Qur-aanka. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus. Alquduus waxa ay ka timi min altaqdiis, ama alquduus waxa weeyaan min qadasa yuqadisu. Marka alquduus waa Allah subxaana wa tacaala ka hufan xumaan oo dhan, Allah muqadaska ka ah xumaan oo dhan, Allah munazaha ka ah, iska fogeeyey ceeb oo dhan iyo nuqsaan oo dhan. Wuxuu koobsanaya, walaalayaal, magacaasi iyo magaca kale Asubuux, labada magacba isku macnee, waxay koobsanayaan tansiihu Allah subxana wa tacala, Ilahay inaynu hufno oo laga hufo xumaan oo dhan, ceeb oo dhan, nuqsaan oo dhan. Cagsigana Ilahay subxana wa tacala uu mutaysanayaa oo wax kasta oo dhammaystir badan iyo mahadin oo dhan iyo ammaan oo dhan ayuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sifaysan yahay. Alcalaamatu Ibnu Rajab, Alxaafid Ibnu Rajab raximah Allahu tacaala, oo dhintay 795kii hijriyada, waxuu odhanayaa aayadda fasabbix bixamdi rabbik, fasabbix, Rabbigaa huf oo xumaan ka huf oo ka dheeree, bixamdi rabbika, adiga oo weliba ku ladhaaya mahadinta Rabbiga. Marka waxuu tilmaamay runtii lafta aad u fiican oo ah tasbiix kastaa inaanu ahayn maxmuud, hufis kasta oo Ilaahay subxana wa tacaala la doono in xumaan laga hufaa inaan ahayn mid maxmuud oo la ammaanayo. Ee hufinta maxmuudka ah iyo tasbiixda iyo taqdiiska iyo Ilaahay subxaanahu watacaala xumaanta laga dheereynaya waxay maxmuud, mid la ammaano fiican ay noqonaysaa markay ku dheehan tahay ee ay la socoto waxa weeye mahadinta Ilaahay subxaanahu watacaala. Waliajli hada baa Muctasiladu markay yidhahdeen Ilahay subxana watacaala asmaa ma laha oo magacya ma laha oo sifaat ma laha, ay u noqotay waxoodii tactiil uu noqdo oo Ilahay subxana watacaala inay marnaysiiyaanba. Marka walaalayaal, magaca Asubuux sida Qur-aanku kuma soo aroorin, laakiin sunnadu ku soo arooray. Subxaana almalik alquduus, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati walruux ayaa soo arooray. Marka subuuxun waa Allah waxa weeyaan xumaan oo dhan ka hufan, quduus xumaan oo dhan ka hufan, macnahoodu inuu isku dhow yahay. Magaca yani 56aad Alxamiid, Allaha xamiidka ah ee maxmuudka ah ee la mahadiyo, 17 goor ayuu ku soo arooray magacaasi Qur-aanka. Waa Allaha iskale mahadin oo dhan, Allaha mutaystay mahadin oo dhan. Daatadiisa Ilahay subxana wa tacala waa la mahadinaya, magacyadiisa waa la mahadinaya, sifaatkiisa waa la mahadinaya, afcaashiisa Ilahay subxana wa tacala waa la mahadinaya, sharcigiisa waa la mahadinaya. Magacyada ka ugu wanaagsan buu Ilahay leeyahy, sifaadka ka ugu dhamayska tiran buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waa rabbun xamiid weeyaan. Alxamd awsacu sifaat, sifaatka Ilahay subxana wa tacaala ta ugu ballaaran ee ugu waasacsan weeyaan. Madaa'ixda Ilahay lagu ammaanayana waa ta ugu waxa weeyaan yacni ugu caamsan ee ugu koobista badan leh. Waayo magacyada Ilahay oo dhan subxaana wa tacaala waa mid maxmuuda la ammaanayo, sifaadka Ilahay o dhan waa wada maxmuud, waa la ammaanaya, afcaasha Ilahay o dhan subxana wa tacala waa mid maxmuuda oo wax weeye la ammaanayo, axkaamta Ilahay oo dhan waa wada xamdi, waa mid wax weeye la ammaanayo, cadliga Ilahay subxana wa tacala isna waa xamiido, waa mid isna la ammaanayo. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku furfurtay alxamdu lilah buu ku furfurtay, ammaan Ilahay subxana wa tacala la ammaanayo. Khalqigiisa Ilahay wuxuu ku furfurtay xamdi, wuxuu ku dhammaystiray xamdi. Yacni waxa weeyaan waqudiya alamr markuu Ilahay lahaa subxaana wa tacaala وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق Waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa nihaayadii ugu dambaysay, janna inaar marka la kala galo, alxamdulillahi baa lagu khatimay, wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilah. Marka Allah subxana wa tacaala waa xamiid, waa maxmuud, waa mid la ammaanayo, waa mid wax weeya mahadin Ilahay subxana wa tacala mutaysta fi jamiici alumuur, wax kastoo Ilahay subxana wa tacala uu samaynayo, jala jalaaluhu taqadasa ismuhu cadamatu. Magaca 57aad Almajiid. Ilahay subxana wa tacala laba aayadood buu Ilahay ku sifeeyey naftiisa oo Ilahay u bixiyey magaciisa inuu yahay Almajiid. Almajiid waa Allaha yani sifaatkiisu ay ballaaran yihiin, waa Allaha sifaatkiisu ay weyn yihiin, waa Allaha yani awsaaftiisu ay fara badan yihiin. Almajiid awsaaftiisaa badan, sifooyinkiisaa badan. Almajiid bimacnaa waxay la macno tahay alwaasic oo kale, horeen usoo qaadan. Almajiid waxay la macno tahay alwaasic. Allah waxa weeye sifaatkiisu ay ballaaran yihiin, waxa weeyaan waxa soo hosgelay uu ballaaran yahay, mahadintiisu ay ballaaran tahay, boqortooyadiisu ay ballaaran tahay, sultaankiisu uu ballaaran yahay. Ilaahay subxana wa tacaala la keli noqday kamaalka dhammaystirka madaxa bannaan ee xad aan lahayn. Allah la keli noqday waxa weeyaan jalaal almutlaq, waxa weeyaan yani weynida mutlaqa ah ee sii daysan, aljamaal almutlaq. Waxa weeyaan almajiid waxyaala soo gelaya waxaa ka mid ah qurux Ilaahay inuu leeyahay subxana wa tacala mutlaqoo sii daysan oo madax bannaan. Qur'aanku dhammaantii intuu ka tarleegyahay Ilahay subxana wa tacala inuu ku sifeeyey kitaabu tamjiid inuu yahay, ya alqur'aan almajiid. Qur'aanka waxa weeyaan weynida u saaxiibka ah ee sharafta badan ee weyn ayuu Ilahay subxana wa tacala ku sifeeyey. Marka magacaasna wuxuu kusoo dhoweeyey magacii alwaasic ahraa inuu soo qaadanay. Magaca 58aad iyo 59aad, Ashakuur iyo Ashaakir. Ashakuur afar aayadood buu kusoo aroray Qur'aanka, Ashaakirna laba aayadood ayuu kusoo aroray. Ilahay subxaanahu watacaala waa shakuur, Ilahay waa mid shukr naq badan. Ilahay subxana watacaala waa shaakiro, waa mid shukri naqa. Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku manaystaa in kii wax weeyaan yani wax la yimaada ee Ilaahay adeeca in Ilahay subxana watacaala uu abaalmariyo oo abaalgud Ilahay subxana watacaala uu siiyo, oo ajarka Ilahay subxana watacaala uu dhammaystiro, oo ajarka Ilahay subxana watacaala uu u labalaabo, oo Ilaahay subxaana watacaala camal agtiisa ku dayacmaa ma jiro. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ajarka dadka muxsiniinta Ilahay subxana watacaala ma dayaco. Yani camalka saalixa addoonka maanta uu sameynayo abaalmarin buu kaga helaya Ilahay agtiisa subxana wataala. Ilahay waa shaakir, Ilahay waa shakuur, waa mid Ilahay shukur naq badan subxana watacaala. Bal ajarka ayuu Ilaahay labalaabaa bilaa xisaab. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Saabiriinta sabraya Ilahay subxana wataala ajarkooda wuxuu ka dhigay mid bilaa xisaaba. Waayo Ilahay waa shakuur, shukur naq badan yahay Ilahay subxaana watacaala jala jalaaluh. Ilahay wuxuu aqbalaa camal yar ayuu Ilahay aqbalaa subxana wataala, markaasuu Ilahay barakeeya. Xadiista qaar maxaa kusoo arooray? Yani dirhamka qofku uu sadaqadaysanayo ayuu Ilaahay barakeeya oo uu ballaariya oo uu naaxiya oo Ilaahay u koolkooliya ilama iyo yani wixii yaraa qofku uu sadaqadaystay buurta Uxud oo kale wax weeya uu gaadho. Markaasaa Ilaahay abaalmarin weyn iyo deeqsinimo weyn Ilaahay subxaana watacaala uu ku abaalmarinaya jala jalaaluhu taqadas ismuhu wacadamatu. Yani thawaab fara badan ayuu Ilaahay subxana watacaala uu ku abaalmarinaya. Imise camalo saalixoo yaryar oo daqaa'iq macduudaat qofku uu ku qabsanayo ayaa Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa jibaal min alxasanaat, buuro waxa weeyaan xasanaada. Qofki waxaa yidhahda man qaala subxaana Allahi wabixamdihi 100 mara xutat khataayaah, dunuubtiisoo dhan ba wax weeye la baabinaya. Man saama Ramadaan iimaan waxtisaaban, qofkii sooma Ramadaan isagoo Ilahay ajar kaga doonaya, gufira lahu ma taqadam min dembi, dembigiisoo dhan baa la dhaafaya. Man qaama Ramadaan gufira lahu, man qaama leylata alqadr gufira lahu. Yani kullu hada walaalayaal waa maxay? Naxariista Ilahi subxana watacaala, waa shukrinaqa Ilahi subxana watacaala, oo Ilaahay addoommadiisa wanaagsan Ilahay wuu u shukri naqa, waa shakuur. Waxaanu jecel yahay yuxibu shaakiriin, dadka shukri naqana Ilahay subxana watacaala waa jecel yahay. Oo asmaadan wanaagsana maanta aynu dul marayno, waxa Ilaahay uu jecel yahay dadka ku sifeysma ee sifaadka isku daya inay ku sifeysmaan, Ilahay waa jecel yahay subxaana watacaala. Nasal Allah an yajcalna min ashaakiriin. Ilahay subxana watacaala dadka shaakiriinta isagana u shukri naqa, dadka wax u qabtana u shukri naqa, Ilahay subxana watacaala inaga mid dhigo. Wallahu aclam, sala Allahu cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.